Wararka laga helayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Waniile, ayaa waxay sheegayaan in galabta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen dad rayid ahi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maalmo ka hor deegaanka Waniile ay Al-Shabaab u kaxaysteen laba ka mid ah dadka deegaanka, ka gadaal markii afduub ahaan ay u wateen. Militariga Soomaaliya oo dadkaasi ku raajoogay ayaa waxa ay dagaal xoogan la galeen galabta dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida la wariyey. Dadka la afduubtay ayaa la wariyey sidoo kale in gacantooda laga soo saaray Al-Shabaab, lagana dilay Shabaabku ilaa iyo saddex dagaalame, laba kalena laga dhaawacay. Militariga Soomaaliya oo weerarka dagaalka galabta dhacay qaaday ayaa dadka deegaanka ay wariyeen in dhaawacyo uu soo gaaray qaar ka mid a askarta, kuwaasoo hadda xaaladooda lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka hadda la helayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka carareen deegaanka uu maanta dagaalka ka dhacay, xaaladuna iminka tahay mid degan. Dhowr jeer ayay dagaalmayaasha Al-Shabaab sidan oo kale dad rayid ah kaga afduubteen gobolada dalka, inkastoo markii dambe qaybtooda ay soo sii daayeen kadib markii lacago madax furashaahii ay ka qaateen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dib loo bilaabi doono si dalka qaybaha ay kaga sugan yihiin looga saaro, sidoo kalena dadka loo dhaafiyo dhibaatadooda. Waa sida Madaxweyne Xasan sheegay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.